Show gabadhan oo videogeeda la wadwado oo Liina Daadax la leeyahay, show horey waxay uga soo dhaansatay Hudo Amuune ka dhaansatay oo cunugii meelahaas Maraykanka joog ka dhaansatay. Show annaga wax ma ogine, gabadhan ninkan ay wadwadato koofida qaba gabar umulay ka soo dhacday u qaba. Alla maxaa cuqubo jirtaa? Alla TikToka maxay cuqubo jirtaa? Alla Soomaali dhexdeeda muxuu dulmi ka jiraa? Dadkuna wuxuu yidhi waxaan dhililaayo, dadkuna dadad moodayaan waqtigu waysdaba socdaa, adoo deganaaba marbaad daalataayood xareed ku duurataayo ya. Show gabadhan ninkan bidaarta hee wadwadato, show halkan Antwerpen gabar degan oo maska maskiinuu qabay, gabadhii waa ku dhifataa liqalaas iyadoo umula umushiic mogta. Gabdhaha markay umul yihiin waxaa la yidhaha xoogaa xanuunaa ku badan mogta. Buu u dhex raaciyey, waaba kiyo naag gacanta ku haystaba, waaba kiyo naag kala wataba. Anigu waxaan leeyahay ninkan maskiinkaa maxaa loo daalinaa oo odo weyn oo bidaar leh? Maxay naagtan ka cadibaysaa? Quraacda kari afka ii geliye. Waxaan leeyahay kan muxuu ahaa odagan waayeelka ahe la daadihinayey xagga iyo xagga loo wado. Show maanaan fahmi gabdhaha Soomaaliyeed markay wax gubayaan waxbaa las ma aragtay niman soo gala, ma aragtay oo mid ma aragtay Maraykanka joogo oo naagta hadba oo naagta ku mashquulsan saa u sido, kor u xambaaraya, hees u shidaya, saana dhahaya, wadwada. Waxaa lagu leeyahay naagta horaa ay isku dhaceenoo naagtii buu gubayaa, waxbaa gubaya isaga mogta. Africa iska yimid, mid ka hela mid Maraykanka, naaga Maraykan ku dhibay meelaha Africa u yimid, tii unbuu ka dhadhadhadhadhadhax soo bood korkaa korkuu qabtee darr ya tii unbuu sidaa. Dadku waxay u maleeyaan qof iska caadiyo romantic leeyahay. Axay ax aa loo qoraday, waxaa loo qorayaa axay ax waa nin romantic, naagtiisa jecel, ilya orla aa jacayl, waxaasa kaa jacayla oo sidii ah udgooney quruxdaada dhin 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 dhin, heblaayo sharaftaada bam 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 bam, adigaa kalama arkin dho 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 jab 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 jab. Dhegeyso, show ninkan waa nin total loss looga soo dhigay meelahaas naag joogto Maraykanka iyo yaa total loss ka soo dhigtayo. Fiiri, dabeeto tan baa Ilaahay ku salladay, saasuu u wadwadaaday, saasuu u wadwadaa. Markaasuu leeyahay soo kac bidaartiga salaax, waa qasbaa bidaartiga salaaxe. Hadda ka horaa nin saaxiibkay wada qaylino muqayl ah yaa islaantii baa nafta u keentay. Islaantii waxay ku dhaheen naa ninkaaga maba ku jeclaba oo romantic kuma aha, oo waxay ku dhaheen ninkaaga wuu qayilaabay ku yidhahdeen, waa murqaan, nin murqaan maad guursatay. Marka waxay tidhahdaa soo kac, soo kac, soo kac, waa leeyahay soo kac, waliyaa sawir ila gal, video ila duub. Marka annaga waa iska taqaanaa total loo saanaa mar haddaan qayilno, ragga qayila total loss iska nahay. Odaga waxay soo kicisaa isagoo xal oo dhan qayilahay, ilna isku xiranta, ilna isku furanta, saas dhahay iyo soo kaca. Markaasay tidhahdaa waryaa waryaa stosi baby anaa hanti hees bishata ayaa qaada. Horta heestaas laga hawariirsiyaa qaada. Ma waxaa qaada Xamdi, Xamdi gabadhii Ciidagalaha maxay ahayd? Xamdi gabadhii Ciidagalaha Hargeysa joogtay, Xamdi maxay ahayd? Xamdi, Xamdi love, Xamdi Raxma Roos miya? Ma aqaan wax gabdhihi ciidda ka batay faniinta. Ah, Queen Xamdi, Queen Xamdi, Queen heesta tiraahdo iskuma jirtee anaa hantiyey, maxay ahayd? Subalanhashay anaa nin karmeed hantiyey, maxay ahayd? Rag iskuma jire, maxay ahayd heestaas? Maxay ahayd? Yaa qaada? Princess maa qaada? Ha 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 ha, taasay waxay hantisay bannaankuu dhigay, toota loosuu ka dhigay. Hadda Ilaahay ku dhaafshe aw Fiiri hadda, Ilaahay idinku dhaarshay, siday u ekaata ma aragta? Fiiri horta gabdhow, sheeka idin hayaa. Sheekada ninka u laabanaynaay. Horta sheeka idin hayaa. Horta waxaad sheegaysay inay been tahay. Heesta anaa ninkarmad hantiyey waxaa qaada Princess ma ahayd? Princess Tahil ma ahayd? Suu ka dhiga maar say u ekaatay ninkarmeedka ay hantisay u heestay Princess qurux badan ayadoo Ilaah baan ku dhaasay u egta ogaanad gabadhaas. Alla waa sheeqaal naa qurux Ilaah u dhimay. Ree qudub inay taa umalinaya, ree Samata miyaa maa qabsta, ree Diina Xaaji wallahi qolay ka taa ma aqaana, laakiin waa qudub wey. Mise horta qudub baa soo qudub waa qudub wey. Fiiri Princess Tahil oo qurux badan oo cajiib ah hees kala bixiso kana ha barato. Waxaa kaaga daran marka naaguhu lagama karo. Naayaa salka dhulka dhiga lagama karo. Ha naa haddaad nin hesho, alxamdulilah, ninkaa iska barakaysee. Naa salka dhulka dhig gabadh yahay lagama karo. Shan jeer, 25 jeer bay ku dhaafay ayadoo kobadhaa dheer wadato, isdheerahayso, isruxayso, dhuq dhuq qub qub quruf qur dhuq dhuq, shaydaanka futa ka xorbinay mogta. Taagnaw lagama karo, iska taagnaw lagama karo. Waa gurcelo ku jira ooyinta jooji markaa live soo gelayso. Goora uu ooyey mataqaani isagoo aa dhahay arkay. Wiil 25 jeer bay ku dhaadhaafaysaa dhuq dhuq. Marka Princess Tahil, Ilaah baa idinku dhaarsay, waa kaata maaragta 70 jir bay noqotay iyadoo 25 jir ah. Waana heestii heesta ay qaada lama sinne lama sinne. Ilin cuqubadan dhacayso iyo waxyaabahan socsocda iyo balaayadan socoto. Ilin ninkan waxaan leeyahay, ninkan gabadhan oo Liina Daadax xaggay u sisidaa? Maxay maskiinkan uga habaarsatay? Horta sheekadii kaga dhacay kii saaxiibkii ay muqayilka markay naagta ku tirnaa waxayla duub saasuu leeyahay kaas ushasaa ninkan lama hantiye, anaa hantiyey. Isaga waa xalo dhan, xalo dhan ba ilbaa dasay, xalo dhan buu qayilayay. Ninkay nafta ka raadinayso mid xalo dhan aan isla dhafarna waay bustaarida hayso hurdada isha isku hay saasuu leeyahay. Lama sinee, ragga lama sinee, lama sinee. Fiiri, waa nin dabay wey, total loss noqda wey. Fiiri, total loss noqday. Kaasay taa marka inay soo geliso filter bay ku riixaysaa, fartay ku wadaa, filteray ku riixaysaa, ma qurux filter.
Daahir Cabdulle Calasow wuu dhiiqaysan jiray, laakiin tan dhiiqa waa dhaaftay. Gabadhii ee waxaa weye Liina ahayd ee lasoo qarxiyey iyo sidoo kale wuxuu ku dhiiqaystay Istaahil oo nin cusub baratay iyo barnaamijyo kale waxaa weeye maalmaha dambe TikToka ka taagnaa, wixii oo dhan ba hal mar isku jumlaystay. Waxaan u arkaa Daahir Cabdulle Calasow inuu waxaa weye uu leeyahay: aniga ma ihi dadka mayga meelaha ku qaato, laakiin waxaan ahay nin weyn oo oday ah oo mar walba jecel in waxaa weeye khaladaadka baraha bulshada ka dhaco inaan wacyigelin waani inaan ku darsado, nin jecel inaan ahay. Laakiin arrinku markuu marayo ee hal iskarbaasho ee arrinka markuu marayo waxaa weeye ceeb markay taagan tahay, hadda waxaa weye Daahir Cabdulle Calasow waxaa wanaagsaneed inuu dadka si hoos ahaan uu ula hadlo, weliba sidiiba asaga laftirkiisa ceebaha hadda maxkamadiisa oo kale lagu hadalhayo inta badan in waxaa wanaagsanaan lahayd uu waxaa weeye baasha u dhow gacmo kale jiroos baa loo dhaqaaye. Waxyaabaha noocaas oo kale saan uga hortagno waa in gebi ahaanba la zuuliyaa. Markaan arka mararka qaar Daahir Cabdulle Calasow waani iyo waxyaaba noocaas oo kale ka hadlay, waxyaabo badan oo waxaa jiro ibidamo haddana aanan jeclaysanin inaan waxaa weye ka hadlo. Muuqaalka inaan kusoo ameeraya intaan muuqaalka mid xigaan kulmi doono, adaan kaaga tegaya muuqaalka meel dheer noo gaarsiiye.